Meeqa mar ayaad istikfaarsatay kadibna aad isweydiisay su'aal muhiim ah? Anigu waxaan istikfaarsanayaa maalmo, asbuucyo, bilooyin, haddana wax natiija ma arkayo. Meeqa mar ayaad aragtay ama maqashay sheekooyin dad aad u fara badan kuwaas oo dhahaya: aniga waan istikfaarsaday, Ilaahay subxaana watacaala murugada uu iga qaaday, waan istikfaarsaday, Ilaahay subxaana watacaala waxbuu igu arsuqay, waan istikfaarsaday, nolosheeda gebi ahaanna way isbedeshayba. Kabacdina adiga ayaa su'aal muhiima isweydiinaya, waxaa leedahay: anigana maxaan u arki lahay natiijo? Waa su'aal in badan oo dadka ka mid ah qalbigooda aad u wareerisay, xitaa qaarkood ku qasabtay inay istikfaarta ka tagaan iyagoo u malaynaya in istikfaarta aysan waxtar lahayn. Subxaan Allah. Laakiin xaqiiqada dhabta ah ee dadku inta badan aysan ku baraarugsanayn ayaa ah in natiijada istikfaarta ah aan deg deg loo arkeynin. Muuqaalkan, walaalkeyga, walaasheeda, waxaan jeclaystay inaan uga wada sheekaysanno si qurux badan oo weliba qalbiyan ku jirto, wax walbana aan kuga caddeeyo inta aan aqoon u leeyahay oo culimmada aan ka dhageystay. Goorma ayaa natiijada istikfaarta la arki karaa? Sidee ayuu qofka ku dareemi karaa natiijada? Tirada badan miyaa muhiim ah mise tirada yar ayaa muhiim ah? Halkan waa Nagaansho, magaciigana waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa in muuqaalka leegta loo saaro, meel fara badanna muuqaalka la gaarsiiyo, si dad badan oo runtii uga niya jabsan istikfaarta iyo shaki fara badan oo sidaas uu ku hayo shaydaanka, hal qof oo ka mid ah haddii intuu dhegeysto oo Ilaahay subxaana watacaala ku hanuuniyo, ajirkiisa aad wax ku leedahay biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Sidoo kale waxaa jira janal cusub oo aan furay oo aan ugu magacdaray Degnaansho. Janalkaasi insha Allah isagana waxaan rajeynayaa in aad ku beeri doontaan biidn Illaahi tabaaraka watacaala, oo aan soo dhigi doono qaybta wasfiga lagu qoro biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Su-aasha ugu horeysa ee muhiimka ah ayaa waxa ay tahay: goorme ayaa natiijada istikfaarta ah aniga shakhsiyan aan arki karaa? Jawaabta saxda ah haddii aan ku siiyo, ma jiro waqti go-an oo qofka natiijo ku tashan karo. Ma jiro nas Qur'aanka Kariimka ah ama axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya qofka haddii 3 maalmood uu istikfaarsado natiijo inuu helayo, ama haddii 40 maalmood uu istikfaarsado albaabada Allah subxaana watacaala inuu u furayo. Laakiin Allah subxaana watacaala addoonkiisa wuxuu la tacaamulayaa oo wax siinayaa sida waqtiga ku habboon ee xaaladda ku habboon ee uu baahida weyn qabo ayuu Allah subxaana watacaala ka farxinayaa, iyo wixii kheer ugu jira ayuu Allah subxaana watacaala ugu deeqayaa. Isagaa marka xigmad darteeda xaaladaada og, wax walba og, xigmad ayaa ku jirta markii uu natiijadaada dib loo dhigo ama haddii lagu soo hormariyaba. Waxaa laga yaabaa, walaalkeyga, walaasheeda, inaad istikfaarta saameynteeda iyo natiijadeeda aad aragto, la kulanto isla maantaba. Waxaa suuragal ah asbuuc kadib inaad aragto. Waxaa laga yaabaa in bil ama ka badan in dib lagugu dhigo. Allah subxaana watacaala ayaana mar walba natiijada agtiisa ay ku taalaa. Waxa kuu keydsan ayaa ka fadli badan waxaad arkaysid. Mushkiladda marka dad badan oo fara badan haysata ayaa waxa ay tahay in dad fara badan ay ku celcelinayaan istikfaarta sidii in waxay u maleeyaan istikfaarta batoon shaqaynaya oo kale inay tahay. Oo aan ula jeedo, albaabada qaar batoona lagu furaa, meelaha qaar waxaa loo adeegsadaa wax yar markaa kiligsiisa isla markiiba soo kala daadanayaan, sidii mobeelka markaa furaysid oo kale amarka siduu u qaadanayo. Marka dadka qaaraa saas u maleeya istikfaarta inay tahay. Wuxuu ku leeyahay marka qofkii: aniga 500 oo istikfaar ayaan akhriyey, aawa natiijadii? Waxaan akhrinayay istikfaarta muddo toddobaad ah, maxaan u guursan waayey? Waxaan istikfaarsanayay muddo bil ah, maxaa caafimaad u heli waayey? Iyo su'aalo kale iyo waxyaaba kale oo danaha adduunyada liidata uu qofka uu ka leeyahay. Waxaad u malaysaa marka in istikfaartii ay noqotay heshiis ganacsi oo kale in uu qofkii ka dhigayo. Fahamkaasna ma ahan mid saxan, walaalkeyga, walaasheeda. Istikfaartu waa cibaado, cibaadadana ma ahan aalad hal mar kelig la siinayo oo uu qofkii deg deg wax ku helayo, ma ahan. Waxaa laga yaabaa in jawaabtaada iyo natiijadaadii Allah subxaana watacaala uu dib kugu dhigay, maxaa yeele wuxuu jecel yahay Allah subxaana watacaala inuu maqlo codkaaga ayuu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inuu dib kugu dhigayo Allah subxaana watacaala si uu qalbigaaga u daahiriyo in badan oo in badan. Waxaa laga yaabaa inuu dib kugu dhigaayo maxaa yeelay waxa aad weydiisanayso Allah subxaana watacaala ayaa waxaa suuragal ah in kheyr fara badan oo weliba wanaag ah oo weliba aada filaynin, mucjisaad la yaab leh in Allah subxaana watacaala inuu ku tusiyo oo dib kugu dhigaayo. Waxaa laga yaabaa waxaada filaynin markaste in ay kuu dambeynayaan. Inta marka Jawaabta saxda ah haddii aan ku siiyo, walaalkayga, walaashayda, inkastoo qaybta commentiga iyo WhatsAppka dad badan su-aalay kusoo weydiinayeen, xaqiiqdii ma jiro waqti saxa uu qofku u dareemi karo. Waayahay, su-aal kale oo muhiima taala marka oo adiga laga yaaba inaad isweydiinaysid: sidee ku ogaan karaa in istikfaarteeda nolosheeda ay gebi ahaanba saameyn ku yeelatay? In badan oo dadka ka mid ah waxay sugaan, xaqiiqdii marka laga hadlo oo runta la isku sheego, waxay sugayaan saameyn markuu istikfaarsado qofkii uu istikfaarta maanta bilaabo ama uu hore ula soo wadayba, natiijada uu arki karo inay tahay mid muuqata oo keliya, sida mathalan inuu lacag helo, shaqo inuu helo, guur inuu helo, caafimaad inuu helo iyo wixii lamidka ah. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxa ay tahay natiijada ugu horeyso in badan ma noqoto wax banaanka ah uu qofka hor ka helayo, ma noqoto aktharkeeda 99%. Laakiin waxaa kow ka ah saameynta uu qofka dareemayo xagga gudaha ah. Calaamadaha istikfaarta in lagaa aqbalay, natiijo fiican kuu leedahay muujinaya waxaa ka mid ah: kow, laabtaada ayaa kuu degayso. Waxaad dareemaysaa in murugadii faraha badneed, culayskii faraha badnaa ee qalbigaaga saarnaa inuu yaraaday. Waxaad arkaysaa in walwalkii faraha badnaa ee ku hayay inuu aad u degay. Kaas waa marka risqi aad u weyn oo runtii aad haysato oo Allah subxaana watacaala uu kugu deeqay. Marka labaad, arrimahaagii, arrimaha daacaadka inaad gudato ayaa kuu fudaanayo. Waxaad arkaysaa naftaadii in saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay soo qaabilayso, salaadihii inay kuu fudaanayaan, qur'aankii, dikrigii, ay daacaadkii dhammaan inay ku wada fudaanayaan. Waxaa ka mid ah qofkii inuu ka cararayo waxyaabaha macaasida ah ee xumaanta ah. Dembiga ay adiga shalay aad jecleed, maanta qalbigaagu wuu kahanayaa. Waa natiijo qurux badan ee istikfaartu ay leedahay ay xambaarsan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah barako ayaa aba arkaysaaba, barako ayaaba kugu soo degaysa adiga dhan. Oo macnaha waxaan ula jeedaa hantidaada in badan haddii hanti aad haysato kale ma badnaanayso, laakiin waxay kuu yeelanaysaa barako oo ku liba jibaarmaysaa. Wixii waxay ku noqonayaan wax aad mar walba dareemaysa inay barako yeesheen. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad ee qofka natiijo calaamadaha uu isku arki karo, waxa albaabo uusan filaynin ayaa qofka Allah subxaana watacaala uu u furayaa, fursaduu helayaa, xiriirkii u wanaagsanaanayo, waxbaa u fudaanayo, afkaartiisa wanaagsanaanayso, waxyaabo badan ayaa qofkan Allah subxaana watacaala u fudaynaya. Marka waxaasoo dhan waa saameynta istikfaarta ay wadato. Laakiin in badan oo dadka ka mid ah xaqiiqdii oo dal iyo dibad ku sugan oo afka Soomaaliga ku hadla, qaarkood ku raaxaystaan istikfaarta, qaarna ay ku cusub yihiin, ma fahmaan natiijooyinkaasi quruxda badan ee maanta ay haystaan. Laakiin qofku wuxuu u hanqaltaagayaa, saan hore kugu sheegay, waa inuu hanti helaa, waa inuu shaqo helaa, waa inuu wax kale oo aad u fara badan adduunyada liidata ka mid ah inuu helo qofkii. Marka natiijadii dhammeed qofkan hal dhinac bisuu ka fiiriyey. Halkaas dhinac hadduu arko, wuxuu leeyahy: "Wallahi maanta istikfaarta, maasha Allah, natiijo qurxon ayaa ku helay, sidaan waaye bababa." Wuu farxaya qofkii. Farxad waa wuxuu meesha ku jiro, lama diidana. Istikfaarta inay farxad ka dambaysana waxaa waaye taas shaki kuma jiro. Laakiin halka meel ku dhegaysid ha fiirin hal shay oo keliya, laakiin waxa kale Allah subxaana watacaala uu ku siinayo fiiri. Su-aal marka aan ku weydiiyo: maxay tahay sababta dadka qaar ay u arki laayihiin saameynta istikfaarta si degdega? Maxay u arki laayihiin? Dad baa isoo wacaya oo runtii aad iyo aad marka aan la sheekaysto ii sheegaya 3 sano inuu qofkan istikfaarta waday. Qaarkood waxay ku leeyihiin intaasu sano ayaan wadnay. Qaar baa wax kuu sheegaya, haddana wax natiijo maanan arag, mana hayo ayuu ku leeyahay qofkii. Waxaa jira sababo fara badan, muuqaalna waa ka sameeyey dabcan, laakiin muuqaalka maadaama iga soo dhex gashay waan isku dhex wadayaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waxaa ugu horeeya istikfaarta uu qofka si qalbiyan uusan u akrinaynin. Astaqfirullah ayuu qofkii leeyahay, qalbigiisana waa maqan yahay, baabuurkii uu kaxeenayaa qofka. Culummadu waxay dhahaan istikfaarta haddiiba qofka afka uu ka dhahayo ajirkeedu wuu leeyahay, Ilaahay agtiisa wuu ka leeyahay, laakiin natiijada waa in qalbigu mar walba xaadir yahay. Haddii aad aragto inuu mashquulkaaga aad u badan yahay, culummadu qaarkood waxay qabaan inuu qofkii markuu mashquulka ka baxo, waqti yaroo faaruq ah, niyadiisu ay usoo jeesan karto inuu qofkii wado uu akhriyo. Culummada qaarna waxay dhahaan ma ahane, labaduba isku wad, qalbigaaga iyo carabkaaga. Markastoo afka aad ka akhriso, haddii qalbiga xitaa uu mashquulsan yahay, hadhow waxaa laga yaabaa inuu qalbiga la qabsanayo. Iska wad marka, iska akhri. Qofka marka waxaa laga yaabaa istikfaartii wadaa, caqligiisana meel kale ku maqan yahay. Istikfaarta dhabta ah keliya ma ahan marka inuu qofka carabka dhaqdhaqaajiyo, waa inuu qofkii ka shalayaa qalbiyan, waa inuu gaabiskiisii Allah subxana watacaala daacaadkiisii uu ka gaabiyey inuu qofkii qirto, waa inuu Allah subxana watacaala qofka rajadiisii mar walba uu rajeeya iyo naxariis iyo wixii lamidka ah.
Lambarka labaad ee kuu diidi kara inaad istikfaarta ku raaxaysato waxa uu noqonayaa in qofkii uu dembiga ku adkaysanayo. Dadka qaar way istikfaarsanayaan, kadibna macsidii ayuu ku soo laabanayaa isagoo aan wax dadaala samaynaynin, inuu ka tago iyo inuu go'aan ka qaato midna aysan u muuqanaynin. Marka qofka noocaas ah niyad uma hayo inuu dembiga ka tago, marna waa la macanaanayaa, marna si kale ayuu ugu soo laabanayaa. Macnaha marka ma ahan qofkan caasiga ah mala istikfaar lagama aqbalayo maahan qofka, laakiin waxaa laga doonayaa istikfaartiisa ee natiijo qurxoon u yeelato waa inuu dembigii faraha kala baxa. Waxaa kamid ah qodobka saddexaad, dadka qaar khaladka ay galayaan degdeg ayaa ku jiro, natiijadii ayuu wuxuu ku rabaa si degdeg ah. Wuu istikfaarsanaya 2 maalin wuu ka tegayaa, asbuuc wuu istikfaarsanaya, wuu daalayaa. Waa sababaha ugu waaweyn ee qofka istikfaarta inuu ku raaxaysto natiijadeeda u diidi kara. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna xadiiskii saxiixa waa taqaanaan, man lazima ayaa ku jirtay, waa inuu qofkii joogteeya. Marka qofka hadduusan joogteyn karin waa rafaad iyo dhib uu qabo waaye. Qodobka afraad ee ugu dambeeya wuxuu noqonayaa keeni kara in natiijadaadii aad arki weyso Allah subxaana watacaala in balaayo kugu soo socotay oo adiga aada arkeynin inuu kaa celiyey. Waa istikfaarsatay, maasha Allah, waa dadaashay, laakiin haddana balaayo kugu soo socotay ayuu Allah subxaana watacaala kaaga xijaabay. Waxaa laga yaabaa istikfaarta saameynteeda iyo raadkeeda inay noqon karto inuu Allah subxaana watacaala musiibo adiga kugu dhici lahayd inuu kaaga xijaabay, laakiin adiga aada arkeynin. Arrinkaasna waa runtii fursad qaali ah, haddii Ilaahay na tusin lahaana waa farxi lahaynba, sooma? Waayahay, tirada su-aasha kale muhiimka ahayd waxaa ka mid ahaa mawduuca qeybta hordhaca kusoo aragteen ama kusoo maqasheen, tirada faraha badan miyaa muhiim ah mise tirada yar ayaa muhiim ah? Su-aasha in badan ayay igu soo laalaabatay. Jawaabta saxda waxay tahay tiradu marka ugu horeyso asalka iyadu ma ahan, laakiin waxa muhiimka ah waa inuu qofkii laba arrimood la yimaadaa. Waa marka koowaad ikhlaas. Ikhlaas markaan ku leeyahay waa inaad si qalbiyan u akhrisaa, meel fadhiisataa, mashquul oo dhan meel iska dhigtaa. Waa marka labaad inaad joogtaysid. Labadaasaa asal u ah istikfaarta. Haa, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay tiro go'aan qabsanayaan si ay naftooda u xakameeyaan. Mathalan qofku wuxuu leeyahay aniga maanta waa inaan 3000 oo istikfaar aan akhriyaa. Arrinkaas wuu fiican yahay, waa nidaam fiican oo uu qofkii samaystay oo runtii uu doonayay inuu cibaadaadkiisa uu ku nidaamiyo. Laakiin qaladka dadka qaar ay galayaan waxa uu yahay in tirada keliya ay u arkaan inay tahay sirta wax meesha ku duugan. Markaas wuxuu ku leeyahay maanta 7000 ayaan akhriyey, natiijadu imaanaysaa. Maanta 12,000 ayaan akhriyey, insha Allah wax walbo muraad aan leeyahay way ii hirgeli doonaan. Marka halkan ma ahan asalka tirada, ma ahan asalka sidaan kuusoo sheegay. Ilahi subxana watacaala tirooyinka ma fiirinayo, laakiin qalbiyaad ayuu fiirinaya. Waxaa arkaysaa qof ayaa astakfirullah dhahaya 50 jeer maalinkii bis. Hal maalin ayuu 50 keliya bis wuxuu yidhi astakfirullah, laakiin muxuu sameeyey? Si ikhlaas ah ayuu qofkii u akhriyey, si qalbiyan ayuu u akhriyey, si run ah ayuu u akhriyey qofkaani. Markaasuu Ilaahay agtiisa natiijo fiican uu kala kulmayaa. Taasaana Ilaahay agtiisa ka weyn oo qiimo kale. Wuxuuna qofkaas ka qiimo badan yahay qof akhriyey 50,000 oo jeer oo astakfirullah ah oo qalbigiisuna uu qofku maqan yahay. Marka waa maxay tirada munaasibka ah? Ma jirtaa tiro munaasaba oo qofku akhrin karo? Waa maya. Laakiin qofka bilowga ah ee istikfaarta hadda kusoo beeraya inuu akhrista rabo, ku baraarugaya, Ilaahi subxana watacaala uu ku baraarujiyey, tirada uu joogteyn karo si khushuuca isiga ku xiranta qofka. Ama mathalan inta awooddaada ka bilaaban kartaa, 100 dheh, 300 dheh, 500 dheh, laakiin muhiimadda markasta waa ku celcelinaa. Muhiimaddu waxay tahay khushuuca lagaa rabaa. Astakfirullah, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanayaa, ereyga macnihiisa inaad fahanto. Laba, waxaa laga rabaa joogteen. Maxaa yeelay waxa yarka ah ee la joogteeyey ayaa Ilaahay subxaana watacaala agtiisa loogu jecel yahay wax fara badan oo mar walba kale aad kala gagoonaysid ama cillado fara badan ay yeelanayaan. Sidee marka waaya qalbigayga usoo xaadiriyaa? Sidee u istikfaarsadaa? Istikfaarteeda sidee uga dhigi karaa mid saameyn leh? Marka ugu horeyso qalbigaaga soo xaadiri. Astakfirullah markaan leedahay, dareen in aad dhehaysid: "Rabbigaygiyo waan gaabiyey, rabbigaygiyo dembigayga ii astur oo dembigayga ii dhaaf." Marka labaad, waxaa muhiim ah inaad samaysato dhaqan maalinla ah oo maalinkii inaad tiro go-an aad qabsato. Weliba waxaa ka qurux badan oo dadka akhrinaya 3000, 4000, 8,000, 10,000 dadka akhrinaya, wallahi haddii ikhlaas ku daraan, si qalbiyan u akhriyaan, dadkaas waxaa fiicnaan lahayd maanta inaan channelka ku casuumo. Dad noocaas waa la helayaa oo natiijo qurux badan hela, oo Ilaahay haddii wax weydiistaanna uu Ilaahay subxaana watacaala mar walba wax ay weydiistaan ay ka helaan. Subxaan Allah, waa suuragal intaas. Marka niyadaada oo wanaagsan oo qalbiyan aad u akhriso ayaa waxaa ku gaari kartaa wax aad u fara badan. Walaalaha aan jeclaa, marka runtii muuqaalka inkastoo aan jeclaa inaan muuqaalka sii wado, haddana muhiimadda muuqaalkayga waxa ay su-aalahaas in badan igu soo laalaabanayay. Waad ku mahadsan tahay. Adiga sideed u aragtaa mowduucan? Ma yahay mowduuc in badan dadka u baahnaayeen, mise waxaad u aragtaa mowduuc aan loo baahnayn? Waad ku mahadsan tahay haddii halkan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.